Haddaad anigu jeceshahay, farxaddaydaa jeceshahay, muddo sanad ah waxaan kugu baryaayey, kaa codsanayay inaad adigu guursato si nolosheena ay wax isaga beddesho. Adiguna waa diidanayd. Maantay waxaan kaa codsanayaa oo kaa baryayaa, haddaad ixtiraam iyo qadarin ii hayso oo abaalkii aan kuu galay, jacaylkii aan ku siiyey, garabka aan kuu noqday aad abaal iga hayso, maanta hadalkayga ma diidaysid. Waxaan rabaa gabar aan saaxiib nahay ee Snapkaan iska barannay ee Soomaali joogto, gabar aad u wanaagsanna ah, walaashay ah, ee muddo aan isnaqaanno ee aan kugu aamini karo. Gabadhaasaan rabaa inaad guursato. Waxaan ku dhahay, adigu ma waalan tahay? Waxaad soo socotay awalan kula yaabanaay, ugu dambeyn gabar saaxiibtay ah guurso miyaad i leedahay? Haayay igu dhahday. Waa ku kalsoonahay labadiina ubadka aad dhashaan in anigu dhabtayda aan saari karo, weli si kalsooni aan ugu saari karo ayaan aaminsanahay. Waa ku baryaa, haddaa i jeceshahay. Inay igu soo booday ay laabtayda gashay, iyadoo ooynayso ay tiri, waa ku baryayaa, waan ogahay inay jeceshahay, waan ogahay inay qadarinaysid. Sababtaa gabar kale u damci weysay ee weliga aad ilmo isku weydiinin waa jacayl aniga ayay qabto. Qofka aad jeceshahayne waa in wax walba oo wanaag aad la jeclaataa. Runtii gabar walba ma jecla in ninkeeda gabar ay u guuriso ama uu guursado, laakiin maanta sababtaan kaaga codsanayo waxay tahay jacaylka xaddhaafka aad ii qabtid, kalsoonida igu qabtid iyo wax walba aan anigu ku ahay, aniguna middaa inaan kaaga faa'iidaysanin ee aan kaaga aamusin ayaan u doortay inaan anigu gabar ku baro. Weli gabar saaxiibtay ah weli aad guursato ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay, way igu adag tahay. Waxay ku dhahday, waan ku baryayaa, anigu dartay u suubi. Runtii isbuuc ayaa arrintaa ani ida kaga aamusnaa oo aan la hadlaynin. Waa markii ugu horeysane 11 sano aan wada nool nahay. Ugu dambayntii waxayahaan ku dhahay, sidaa aad jeceshahay ayaan kuu suubinayaa, laakiin waxaad ogaataa anigu qalbigayga adigu qofaa ahayn ma ku jiro, mana geli karo. Adigaana maanta igu qasabtay. Aniga adiga 18 sano ayaa isnaqaanaa, 11 sanane aniga adiga waan wada nool nahay. Weligay aniga adiga isbuuc kalema aamusnaanin. Haddiiba arrintan isbuuc aan u kala aamusnaanay, adigu qalbigaaga uu ku qaboobaayo, waa yahay, wax alla waxaa jeceshahay ayaan suubinayaa. Sidii ayay gabadhii lambarkayga ku soo siisay. Gabadhii ila soo xiriirtay. Waxaan weydiiyey gabadhii dhowr su'aal. Waxaan ku dhahay, adigu soo moogid in gabadha saaxiibtaa anigu aan qabo oo ninkeedaan ahay? Markaase waxay igu dhahday, runtii anigaba arrintan waan la yaabay, muddo ayaan ka diidayay. Waxay igu dhahday, anigu ninkayga waan jeclahay, runtii ninkayga jacaylow ii qabo iskaga aamusan yahay, laakiin nin walba wuu jecel yahay ubad inuu dhalo. Sidaasay tahay ani isaga waxba iskuma dhalin. Qofkaan maanta ku aamini karo adiga waaye. Waa ku baryayaa saaxiibtay, maanta laguma qabo, anigaa kuu ogol, anigaa rabo in saaxiibtay layla guursado. Waa ku baryayaa, waxaan dareemaayo anigaa og. Mudda aanay idi isku haysannay. Ugu dambeyn sidaasaan ugu oggolaaday. Markaasaan ku dhahay, si la mid ah ani iyada noloshayna weligeenna kalama aamusin. Isbuuc ayaan arrintan darteeda u kala aamusnayn, muddo sanadaan warkaan way igu waday. Ugu dambayntii hadalkeeda waan yeelay. Sidii anigi gabadha u wada hadalnay kadib waxay igu dhahday, gabadhii ma wada hadasheen? Haayaan ku dhahay. Maxaad isku fahanteen ay igu dhahday. Waxaan ku dhahay, maxaan isku fahanaa? Howshan adigaa wado, adigu sidaa jeceshahay oo farxaddaada ku jirto unbay u dhacaysaa. Waayahay, waxay igu dhahday, isbuuca dambe waa inaad tigid soo goosataa oo Soomaaliya aadaa. Waxaan ku dhahay, deg degan maa iga joojiso. Waxay igu dhahday, anigaa u baahan, waa ku baryayaa, aniga waqti inuu kaa lumo ma rabo. 11 sano ayaan wada nool nahay, ubadna maan arag. Waxaan rabaa inaan ubad helno. Bliis, waa ku baryayaa, hadalkayga ha diidin. Wallaahi iidaa jartay tigidkaygii. Sidii aan ku soo baxay ayaan ku imid Soomaaliya. Wax walba iidaa diyaarinaysay. Ugu dambayntii aniga gabadhii waa wada kulannay. Markaan wada kulannay ee na soo wacday anagoo isla fadhino, waxay dhahday, ma rabo waqti inuu ninkayga ka lumo. Intuu waqti ka lumi karo wuu ka soo lumay, hala dedejiyo arrintaani. Sidii aan reerkii gabadhii ugu tagnay, sidii aan gabadhii aniga ku guursaday. Wallaahi gabadhaa markaan guursanayay jacayl uma guursanin, aniga go'aan iga soo baxayna uma aanan guursanin, laakiin jacaylkan u qaba xaaskayga iyo wax alla waxay jeceshahay inaan suubiyo ayaan u guursaday.
Habeenkii aan aqalgalaye labadeena waxay ahayd qofka faraxsan iyada ahayd, ani kuma faraxsanayn. Waxaan Soomaaliya soo joogay muddo bil ah. Ugu dambayntii waan soo noqday oo waxaan imid Maraykanka. Waxaan ku dhahay markay airportka iga soo waday oo jidka aan kusoo soconnay, "Hadda ma faraxsan tahay?" Waxay igu dhahday, "Waxaan u maleeyaa caawa inaan dhashay. Wallaahi aadaan u faraxsanahay, waxaana rajaynayaa gabadhaa ina Ilaahay wax naga siiyo. Aniga runtii wax waan kuu dhali waaye, waan jeclaa, laakiin waxaan rajaynayaa in ubadka mar dhow aan heli doonno." Wallaahi waxay ila noqotay arrin mucjiso ah. Siday u faraxsan tahay haddaad aragto wejigeeda. Wuxuu waqtiga socdaba, anigoo 42 maalin Maraykanka joogo, anigoo maalin shaqadeydii wato, ayay soo wacday xaaskayga Maraykanka joogtay. Waxay igu dhahday, "Hambaliyo." "Maxaa dhacaan?" ku dhahay. Markaasay dhahday, "Waxaa noola yeeshay uur, sidaa ogow." Wallaahi waa aamini waaye. Uurkaa la ii sheegay kuma faraxsani, laakiin waxaan la yaabanahay farxadda ani xaaskayga ay maaragtay faraxsan tahay. Waxaa ku dhahay, "Waa yahay, waa imaanayaa." Ugu dambeyntii xaafaddaan ugu imid. Wallaahi iyadoo faraxsan oo guriga xataa carfisay, laabta sida ii gelisay way ka duwaneed sida laabta ii gelin jirtay. Farxadda ka muuqato inuu uurka iyada ee leedahoo kale oo iyada maantay qofka uurka le ay tahoo kale ay u faraxsanayd. Wuxuu waqtiga jiitamo oo uu socdo, gabadhii uurka lahayd ee Soomaaliya joogtay uurkeedii wuxuu gaaray 8 bilood. Habeena waxaan ku dhahay noloshaydii, "Waxaan rabaa inaan baxo oo Soomaaliya aado, waayo gabadhaa hadda waa 8 bilood, markay dhalayso waxaan rabaa inaan goobjoog u ahaado. Ma israacnaa mase anigaa baxo?" Markaasay igu dhahday, "Oo naag weligeed ee dhali jirtay maxaa ka doonaysaa?" Waxaa ku dhahay, "Dee xaaskii oo dhalayso soo inaan garabkeeda ahaado oo aan garab joogo maaha?" Markaasay waxay igu dhahday, "Anigu intay iga tagaysaa?" Waayahay, waxaan ku dhahay, "Ma israacnaa?" Anigu marka waxaan u maleeyaa qof si caadi u hadlaayo. Markaasay igu dhahday, "Haa, waa ku dareemay, sidaa u soo noqotayba waad isbeddeshay. Jacaylkii aniga ay siin jirtay, farxaddii aniga ay siin jirtay, gabadhaasaad u geysay. Anigu waa iskeela nooshahay, mee wax jacaylaa iima qabtid." Anigu waxaa iga soo haray indho. Waxaa ku dhahay, "Maanta maxaa ku hadashay? Animaa jacaylkaaga ee farxaddaada qof kale siiyey? Sidee u hadlaysaa adiga? Guurkan adigaa igu qasbay, adigu farxaddaada darteedaan u yeelay. Maalinta gabadhaa uurka ay yeelatay, ani iyo adiga qofkii hor ogaada adiga ahaa, adiga ani isoo wacay. Sidaa u faraxsaneed anigana waa ogaa, Ilaahayna wuu ogaa. Sidee wax u jiraan? Sidee aniga qof kale jacaylkaaga u siinayaa? Noloshayda kuma fikirin xaaskaaga ubadkuuma dhalaysay, xaas kale guurso, jacayl kale suubso. Aniga noloshayda indhahayga waa adiga. Maanta Ilaahayna waa ii jeedaa, qalbigayga waxa ku jiro waa adiga jacaylkaaga. Laakiin gabadhaa adiga saaxiibtaada ahayd adigaa igu daray, maantayna waa xaaskayga, maantayna ubad ayaa calooshaas noogu wadaa. Wax walba oo maanta jiro qofka ka teliya adiga ahayd. Anigu waxay igu leedahay xushmad, xaqay igu leedahay, laakiin jacayl markii la dhaho waxaa xaqiiqa inaan adiga ku jeclahay. Dunida qof joogane oo adi aan kaaga dooranayo ma jiro." Markaasay igu dhahday, "Kaa waa hadal. Haddaa aniga i jeceshahay, naag kale ma aadan guursadeen, naag kale lama aadan seexadeen. Taani ha ii sheegin." Waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Waxaan ku dhahay, "Miyaana muddo sanada ani adi isku haysanin arrintan, isbuucna u kala aamusnayn oo weligeed eedan dhicin? Sanadkii 19aad ayaa ani adig wax yar inoogu dhiman nolosheena, isbuuc ayaan kala aamusnayn, waana isbuucii arrintaana igu qasbaysay." Markaasay igu tiri, "Wax walba ha ii sheegin. Haddaa i jeceshahay, naa kale maadan guursadeen. Haddana waa baxayaa, miiga tegaysid?" Markaan fiiriyey wejigeeda carada ka muuqato, aan waxaan ku dhahay, "Bal isdeji, shaydaanka iska naar." Waan ka aamusay. Markii waxaan arkay gabadhii xaalad kale inay ku jirto. Waxaan arkay gabadhii inay aad isu beddeshay, walwal badan uu wejigeeda ka muuqdo. Waxaan isku dayay mar walba inaan dejiyo. Waxay soo wacday gabadhii iida igu dartay ee xaaskayga aheed ee Soomaaliya joogtay ee uurka lahayd. Waxay igu dhahday, "Waan kuu imaanaa, taa igu tir waaye, ma ii imaanaysid miyaa?" Waxaa ku dhahay, "Ma u malaynayo inaan kuu imaanayo, waayo shaqadaydaa saa'id ah, ii dulqaado. Hadday dhacdo waan kuu imaanaa, hadday dhici weysane inaa ii dulqaadataan rajeynayaa." "Waayaha," ayay igu dhahday. Waxaan weli ixtiraamayaa, aan qadarinayaa gabadhii xaaskayga ahayd ee aan jeclaa. Weli waxaan diidanahay iyadoonan qanacsanayn inaan baxo, waayo waxaan rabaa waxa iyada ku qanacsan tahay inaan suubiyo. Waan u imid, waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay noloshaydii? Wax walba shalay adigaa igu qasbay, adigaa suubiya dhahday.
Adigaa saaxiibadaada ii keensatay. Nolosheedii waa ku baryayaa, isdeji. Maanta Ilaahay waxaa weligaa ku haminaysay oo aad jeclayd ayaa Ilaahay ina siiyey, adigaana sababteeda ugu weyn leh. Waxay igu dhahday, maya, anigu mii jeceshahay? Haan ku dhahay. Si dhabaa mii jeceshahay? Shalay soo hadalkayga aniga ma yeelin. Gabadhaa anigu dartee haddaa u guursatay, maantayne anigu darteeda u fur. Waxay la noqotay arrin mucjiso ah. Waxaa ku dhahay, sidee? Maxaa kugu dhacay adi? Gabadhii saaxiibtaa ahayd ee adiga aa igu dartay, muddo iida aad tuugaysay, anigana aa intaa i tuugaysay aan ogaa, markaan iskee keentay miyaa maantay gabadhii uurka leh fur ay leedahay? Hayay igu dhahday. Haddaadan iida jeclayn ee aniga ay jeceshahay, fur gabadhaas. Waxaa ku dhahay, taa suuragal maaha. Anigu wax walba oo aad suubi dhahdo waan suubinay, laakiin ani gabadhaas ma furi kari, mana awoodo inaan furo, waayo xaqay igu leedahay, waa xaaskayga, waxba igama suubinin. Maantayna ubadkayga ayay maaragtay caloosha ku wadaa oo nolol iyo geeri ay u dhexaysaa. Waa ku baryayaa xabiibti, isdeji. Mayay igu dhahday. Haddaanay jeceshahay, aniga ay rabtid, anaa igu kalsoon tahay, waa furaysaa gabadhaas. Waxaa ku dhahay, taa ma awoodo. Meeshii booqii qaylo ka kicisay. Ugu dambayntii borsadeeda ay qaadatay, xaafaddii ka tagtay. Gabadhay saaxiibiyiin xaafaddeeday aaday. Waxay igu noqotay arrin aanan aamini karin, labada dhanne dhan aan aadi karin, waayo waa xaaskayga, waa noloshayda, waa farxaddayda, waa qofka maantay qofkaan ahay Ilaahay ka sokow iga dhigtay. Iska deeye nolosha Maraykanka igu keentay, iska deeye jaamacadda aniga aan dhameeyey dhididkeedii lacagtay ku shaqaysay ayaan ku dhameeyey. Laakiin gabadhaanna waa gabar iida ay bartay oo maanta xaaskayga ah, ubadkaygana caloosha ku wado. Wallaahi waxaan suubiyo ma garan waaye, arrin mucjiso ah ayay igu noqotay. Marka ugu horeysa waxaan soo wacay gabadhii xaaskaheeda ee Soomaaliya joogtay. Waxaan ku dhahay, abaayo, ani ma imaan karo, howlo badanaa iska xiiran, waa ku baryayaa anoo garabkaaga ah ka soo qaad. Waan jeclaa, laakiin si qalbiyaan kula joogaa, laakiin hooyo iyo aabbayo walaalaha garabkaaga ah, aniguna wax alla wixii loo baahdo diyaaraan ku ahay. Waa ku baryaa abaayo, waan jeclaa inaan garabkaaga ahaado, io dulqaado. Waayahay igu dhahday. Markaa dhankaa iska soo xaliyey ayaa waxaan u soo jeestay bal gabadhaan boqoradda ahayd ee wanaagsanayd, wax walba maanta jira sababteedii qofkii lahaa ah, bal inaan dejiyo, gurigeedii ku soo celiyo ayaan haddana go'aan ku gaaray. Waxaan wacay gabadhii saaxiibada ay ahaayeen ee xaafadeeda aaday. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa labadeeda inaan is aragno, waa ku baryayaa, iyadana ha u sheegin. Waayahay igu dhahday. Aniga gabadhii ayaa meel wada fadhiisannay. Waxaan ku dhahay, gabadhan maanta gurigaaga joogto oo carada ku soo baxday, maanta haddaan ku dhaho xaaskayga keliya waay, beenan kuu sheegay. Wax walba ayay ii tahay. Qofka waxa waaye maanta heerka ani aan joogo, sida waalidkayga ay igu soo dadaaleen si lamid ah ayay igu dadaashay. Aniga iida 19-keena sano wax yaraa inoogu dhiman. Ilaahay dhexdeena ubad muunan keenin, laakiin lacag waa helnay, jacayl waan helnay, farxad waan helnay, nolol midday ahayd waan helnay oo gacmaheena aan ku shaqaysan karno, qalbigeena aan ku kaysan karno. Laakiin wax uwadaa maanan helin. Ubadka anigu ma bixiyo, iyadana ma bixiso. Waa hadiyad Ilaahay dadkiisa uu siiyo. Labadeennaba ma helin. Aniga iyada muddo sannad ah waxaan ku murmaynay guurso, waxaan rabaa inaa ubad dhasho. Anigu iida qofaan ahayn. Kolley adigu waad i taqaanaa, indhahayga qofka fiiriya iyada keliya way ka dhex aqriyaa. Waxaa dhacday waxaan ka soo diidaba sanad ka soo wareegataba in muddo isbuuc ah aniga iyada aan ku kala aamusno guursi iyo ma guursanayo. Kadib aniga gabadhii weligeena aan wada nooleen oo heerkaan aan wada joogin, wax walba ee jeceshahay iyada darteeda. Gabadha maanta aniga aan guursaday iyada saaxiibteeda ahayd, iyadaa keentay, wax walba soo dhammaysay. Tigidkii Soomaaliyan ku aaday iyadaa soo goysay, lacagta maaragtay arooska lagu dhigaya iyadaa bixinaysay. Wallaahi kuma aana faraxsanayn arooskaa sida iyada ugu faraxsanayd. Maalintii gabadhaas uur ee yeelatay, qofka iisoo sheegay iyada ahayd, iyadaa saaxiibteed usoo sheegtay, iyadaa iisoo sheegtay. Guriga markaan kusoo noqonaya siday iisoo dhaweysay qof iyada uurkii lahoo kale. Ugu dambayntii waxaa dhacday in gabadhii aan ku dhahay Soomaaliya rabaa inaan aado. Arrintaasi buuq iyo qeelo imaatay. Ugu dambayn markaan kuu soo koobo ayay tiri, gabadhaa waa inaa furtaa.
Waxaan ku dhahay, adaa ii keenay shalay, ani adaan ku jeclaa, hadalkaaga wax walba ku suubinay, laakiin gabadhaan waxba naga suubinin ee wanaaggii shalay aa ku sheegtay ilaa maantay ee tahay adi aad igu dartay. Maanta inay uur ay leedahay oo maaragtay maanta nolol iyo geeri ee u dhexayso oo waqtiga ay dhalaysay afku ay u saaran tahay, adaa wanaaggaa keenay, isdeji, ma furi kari. Ay tiri, haddaa aniga i jeceshahay waa inaa iida furta, haddii kale iidaa jeceshahay. Arrintaasay guriga ugu soo tagtay oo adiga ay kugu imaatay. Bal adiga garta aan kuu dhiibo, kolley wax walbana waad ogtoo, saaxiibtaa horena way kugu sheegi jirtay, hadda markay soo carartona wax way kuu sheegtay. Wax aan ku qaldanahay oo aniga aan suubiyey ma jiraa? Bal arrintan adaa kuu soo bandhigay, waxaan anigu suubiyey oo qaladkeeda aan leeyahay haddii ay jirto iqabo. Waxay dhahday, walaalkayow, anigu wax walba waan ogahay. Iyadoo caraysan iyo iyadoo faraxsan waxay ii sheegtay waan ogahay. Wallaahi shalay intay adiga kula imaanin guurso, aniga ila timaaday. Waxaan ku dhahay, war ubadka Ilaahaa bixiyo, haddiiba ninkaaga adiga uu kugu qanacsan yahay, maantay adiga guursaa dhahda, beri adaa dhibaato keeni doonee, aniga naagan kula ahay waa naqaanaa, naage joog. Maanta jacaylkiina iyo farxaddiina anaga aan ku faraxsannahay, anaga aa maarata marmarka qaar saa camal maa heshiina aan leenahay, beri shaydaana kaa dardari doonay, joog. Maya, anigu ninkayga wax walba iga qiimo badan, farxaddiisa wax walba iga weyn, inaa u guuriyo way iga go'an tahay. Iyadoo i dhehayso waan arkay, waan i celcelinaayo, way dhacday. Aniga runtii maalmahan dhan waan la hadlaayay, waxaan dhahay, wiilkaa waa ka qaldanta, adigaa gabadha ku daray, adigaa saaxiibtaa ku darsaday, wax alla wixii dhacay adigaa leh. Dee maanta adigana waa lagu qabaa, iyadana waa la qabaa, meeshiina ubadaa yaalo, gabadhaan waxba suubinin, fur, wax soconaya maaha. Adigu naftaada sidaa ninkaaga u jeceshahay maanta ninkeeda u jeceshahay, anagoo og inuu ninkaaga maanta adiga ku jecel yahay, laakiin arrinta aa ku socotid waa qalad aan ku qabto. Way iga diidan tahay. Sidaasay tahay, aniga runtii waa la hadlayaa, waxaan kaa codsanayaa adiguna inaa isdejiso ee isbuuc anigaa isugto. Waayahan ku dhahay, aniga haddaan waco igama qabanayso marka telefoon. Gabadhiyaa isbuuc la hadashay, waxay u dhahday, gabadhaan xoogaa maseyr saa'id ahaayo, adiga iska bax, gabadhaa aad, waxaan way dhammaanayaan, isdeji adiga. Waxa ku dhahay, maya, aniga xaaskayga oo caraysan lagama yaabo inaan Soomaaliya aado, waayo hadday sidaan tahay haddaan baxo way waalanaysaa, anigana ma rabo. Hal midaan kaa codsanaya, aniga guriga ka tagaaye iida ha timaado. Way diidda, mayay tiri. Kadib ani waxaan go'aansaday inaanan Soomaaliya aadin, aan joogo si xal loogu helo ee gabadha iga sii waalan haddaan Soomaaliya aado. Ugu dambayntii gabadhii waqtigeedii fooshaa la gaaray, isbitaalaa la geeyey. Waxaa la yidhi, gabadhaan si caadi uma dhalayso, qalin waayo. Waa naxdin kale, murugo kale. Ugu dambayntii gabadhii waa la qalay, Ilaahay uu kala keenay, wiil ayaa Ilaahay siiyey. Runtii gabadha saaxiibteedaan wacay, waxaan ku dhahay, gabadhii caadi uma dhalaysaa la yidhi, ugu dambayntii gabadhii qaliin ayay ku dhashay, bal u sheeg. Xogaa waxaan isdhahayay amay gabadhii waxaa lagu qalla dhahaa amay soo degtaa, mayna soo degin. Gabadha saaxiibtaa waxay ku tiri, bal ninkaaga siduu kuu ixtiraamaya fiiri, xaaskiisii oo maanta dhashay oo lagu qalay, ubadkiisii ugu horeeyey oo koonka imaaday ayuunan aadin, si adig uu kuu qiimeynayo, uu ku ixtiraamayo, adigana sooma wanaagsana inaad sidaa ninkaaga u ixtiraamto. Way diiday. Wuxuu waqtiga socdo, maantay cunugaygii 6 bilood ayuu jiraa. Sawiro la iisoo diray iyo call video aan ku arkay ma ahee, uma tegin. Intaas waxaan qancinayaa xaaskayga, iyadana maantay aniga iyada maanta laba guriyaan kala seexannaa, islama hadalno. Haddaan waco telefoonka gurigii saaxiibtay waxay ku dhahdaa, hadduu imaada gurigaaga waan kaaga tagayaa. Noloshii way igu adkaatay. Anigu gabadhaan ma furi karo oo ubadkaygii haysaa, iidaa igu dartay. Xaaskaygana waan jeclahay oo waa tan noloshaydii ah. Aniga waxaan suubiyo waan garan lahay. Gabadha Soomaaliya joogtana caqabadda jirta way og tahay, ani uma aanan sheegin, laakiin hadday saaxiibteedii soo wici weysay, hadday dhashay, hadday wacda telefoon ka qaban weysay, inay wax jiraan way ogtoo. Dhowr mar ay igu dhahday, maxaa jiro caqabad ah? Waayo anigu saaxiibtay mar walba isoo wici jirtay, subax walba. Haddii xataa qaliin aan ku dhalay aanay isoo wicin, haddaan wacna telefoon iga qabanaynin. Waxaan ku dhahay, waxaasoo dhan iska daa, inaa wax ogaato muhiim ma aha. Runtii anigu waxaan suubiyo waan garan lahay. Waxaan noqday dherigii dhan walba ka gubtay. Oo ani xaaskayga waan jeclahay oo waa noloshaydii. Iyadana waxay leedahay, hadduu ani i jecel yahay waa inuu furaa. Waana gabadhii shalay iyada ay ii keentay ubadka inoo hayso. Shalay soo iyada ima dhehaynin, waxaan rabaa ubad aa dhashay dhabta inaan saaro? Maanta ubadkii wuu yimid, Maanta iidaa iga fog. Aniga runtii culays badan iyo murugo badanaan dareemayaa. Noloshaydii daal qalbiyana aana arag ayaan arkayaa. Waa dareemaysaa xaaladda aan ku suganahay. Maanta xaaskayga way iga maqan tahay, tii kalena Soomaaliya joogtaayo. Haddaan aado waxaan isleeyahay xaaladdan amay ugu sii dartaa, waayo wanaaggeediiyaan ogahay, qiimaheedaan ogahay. Waxaan rabaa walaalahaygiiow inaa ii soo ducaysaan. Qof walba oo muuqaalkayga daawado Ilaahay dartiisa ha igu soo duceeyo. Culays adduunyaa ii haysto. Nin waxaan ahay labadiisa garab ana midna goyn karin. Gabadhan waxba igama suubinin, waa xaaskayga, ubada Ilaahay siiyo, darteeda ayaa khaliin u martay. Tan waaba noloshaydu, xaaskayga waayo keliya ma dhihi karo. Wax walba ee shalay iida soo bisay rabtaa maanta inay burburiso ama gurigeeda ii ku burburo. Aniguna ma rabo gurigeeda inuu burburo. Gabadha masaakiintana in la gurigeeda laga burburiyo ma rabo. Iisoo duceeya. Qof walba oo muuqaalkan arka ha iisoo duceeyo. Taladeedana waa ii muhiim. Runtii waa qiso cajaayib ah. Shalay iida ayaa ninkeeda inuu guursado ku qasabtay, kaga carootay, jacayl iyo ixtiraam iyo qadarin uu u haayane ugu dambeyn wax walba uu ku oggolaaday oo gabadha saaxiibteeda iyadaa ku dartay. Ugu dambeyn rajadii iyo hamigii ay rabtay markii gabadha 6 bilood ay gaartay uurkeeda oo waa u tagaa uu yidhi ayay isbeddeshay. Qiimeen iyo qadarin uu u haayane uu maaragtay xaaskiisii oo dhashay lagu qalay ubadkiisii ilaa maantay uuna u tagin. Uu isleeyahay maanta haddaa baxdo Soomaaliya aado amay waalataa, uu qiimeynayo oo xataa guriga ay ku nooshahay inuu tago ay diiday oo gabadha saaxiibta ay ku dhahday hadduu imaado anaa kaaga tagayo gurigaaga. Runtii waan dareemi karaa dee qof abaal kuu galay oo noloshaadii oo dhanba gacanta ku hayay, gurigana adiga kuu dhistay, inay ku dhahdo gurigan burburi waa arrin adag. Inaad dhahdo ma burburinayo adiga maaragta hadalkeedii aad diiddo, iyadii aad haddana burburiso waa arrin aad u adag. Arrintaani maxay u baahan tahay? Marka ugu horeysa waxay u baahan tahay in Ilaahay aan u tuugno. Ilaahay ayaa qalbiga bini'aadanka gedgediya, in qalbigeeda Ilaahay uu gediyo. Wanaaggii shalay ay maaragtay gurigan ku dhistay inuu Ilaahay tuso, gurigeeda inay dhisato ay haysatone in qalbigeeda Ilaahay geliyo. Runtii nolosha waa imtixaan. Dumarkana waxaa xaqiiq ah inaad dumar kale la tusaynin. Tan maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa xaaskaaga in marna xaalad walba ay ku jirto afka ay ka dhahdo guurso oo ku guurinaa, aynan jeclayn in ninkeeda unaa kala guursado. Idaa u guurisa shalay markii uurka ay yeelatay nolosheedii oo dhan isbedeshay. Maanta ay taagan tahay ama aniga ha la ii furo ama gabadha ha la furo. Waa nolol adag oo dhanna aad aadi karin oo qof waxba aana kuu dhimin, khaliin ubadkaagii ku dhashay aadan furi karin, gabadhii noloshaadii oo dhan gacanta ku haysay oo noloshiisa ah uunan furi karin. Waa arrin runtii u baahan in Ilaahay la baryo oo keliya. Tala maantay lagu siiyo oo aa qaadatid wallaahi ma jirto, waayo gabadhan dartaa loo qalay fur cod ku dhihi karta ma leh. Xaaskaaga iyo noloshaada ahaydne iyada ka tag qof ku dhihi karta ma leh. Anigu waxaan fikir ahaan iyo tal ahaan usoo jeedinayaa adiga iyo dhammaan cid walba oo muuqaalkan daawato in Ilaahay gacmaha kor aan u taagno, inaan gacmaha kor u taagno, aan Ilaahay barino dhammaanteena si niyo ah aan Ilaahay ku barino. Intayna qof ka mid ah insha Allah Ilaahay wuu aqbalayaa. Aan ducayno in Ilaahay qalbigeeda uu sideedii hore ka dhigo, aan u ducayno. Maantay duca meel kale nooma banaana, meel kale nooma furna oo taladaan qaado taladaan ka har cid dhihi karta ma laha. Anigu waxaan leeyahay adiga iyo anagaba Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino. Ilaahay wax laga waaye ma jiraan. Ilaahay aan barino. Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryayaa in qalbigeeda Ilaahay wanaaggii iyo khayrkii iyo jacaylkii iyo farxaddii inuu Ilaahay geliyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Gurigaana uu burburin, gurigaana uu burburin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Walaalahayga qiimaha badnaayow, maantay walaalkeena wuxuu noogu baahan yahay inaan u ducayno si niyaha, inaan u ducayno. Muuqaalkan markuu idin soo gaaro waxaan rajaynayaa qof walba oo daawado salaada ugu horeysa uu tukado inuu u duceeyo. Weli toole hal maalin ayna noqonin, mar walba aad ducaysanaysid wiilkan walaalkeena u ducayno in Ilaahay culayska uu ka dulqaado, in Ilaahay culayska ka dulqaado. Maantay 20 sano iyo ayay maaragtay gurigooda uu dhisan yahay, Ilaahay ubadna uu siinin, laakiin gabadhaanna maantay ubaday u haysaa. Gabadhaanna waa noloshiisii qofka ahayd. Marka aan u ducayno si niyo ah aan ugu ducayno Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynayaa In maaragtay khayr iyo wanaag uu ku dambeeyo, labadiisa gurine ayna maaragtay ka burburin. Owlaad inuu Ilaahay siiyo, owlaad inuu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay ugu baryayaa, waayo gabar walba way jeceshahay hooyo inay noqotee. Idan aan u duceyno inay owlaad Ilaahay siiyo, qalbigeedana maaragtay Ilaahay qaboojiyo, shalay siday ahayd ay ahaato, wiilkaana labadii guri uu dhisnaado. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Waxaan ka baranaynaa nin walba gabadha aa qabtid qalbigeeda ilaaliya. Macnaheedu waxay tahay gabar rabto ma leh in lala guursado. Waad ujeedaan gabadhii shalay iyada u guurisa ninkeeda, maantay meesha ay taagan tahay inay gurigeedii ka tagtay ee dhahda ama aniga ama iyada, iyadaana dhistay oo saaxiibteeda u guurisay. Taa waxaa ka garanaysaa gabar walba oo Soomaaliyeed, si walba ay ku jeceshahay, xaalad walba ay ku jirto, ma jecla in lala guursado. Ragga, qisadan waa inaad ka barataa midaas. Dumarkana waxaan leeyahay, waxaadan awoodin marka hore ha isku soo jiidanina. Gabadhan ninkeeda meel kale inuu aadama rabin, iidaa u guurisay, maanta in caqabadda iida haysataa. Waa inaan marka rag iyo dumarba aan barannaa, gabar rabto male in ninkeeda naag kale u guursado. Wiilka waa inuu middaa fahmaa. Si walba u guursa ay ku leedahay, afkaasoo keliya ka hadasha, qalbigeeda Ilaaha og dabka ku daaran. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan ee maaragtay isku soo sabray, abaalka iyo wanaagga isgashtay, in maaragtay Ilaahay noloshoodii sideedii si ka wanaagsan uu siiyo, gabadhaana qalbigeeda Ilaahay qaboojiyo, ubadna Ilaahay siiyo. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa cashir inay noo noqoto, inaan kuwaana qaadanno. Waa rajaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim kuwii kuwaana qaataa cashir ka barta Hiigsi Lambar One inaan noqonno. Aan u duceyno, aan u duceyno, aan u duceyno, aan u duceyno. Warkayga intaasaan kusoo koobaya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraalada aan ugu duceyno, si niyana aan salaad walbaa tukanayno aan ugu duceyno. Walaalaha qiimaha badan, waa ku mahadsantihiin sida qurux badan Hiigsi ugu xirantihiin. Like-giina waa noo dhiirigelin, like-giina waa noo dhiirigelin. Mar walba muuqaalka like saara si asxaab badan uu ku gaaro. Waddadii waxaan saarannahay aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waa rajeynayaa insha Allah biidni Illahi kariim inaan gaari doono. Idinka ayaa mar walba Hiigsi Lambar One hore u wadi karo. Waa idinka rajeynayaa midaan intaanba idinkaa soo gaarsiiya, Allah ka sukow. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.